Haa, dowladda waxay ku guulaysan weysay Ahlu Sunna inay ku qanciyaan inayna hor fadhiistaan oo wada hadalno oo wixii ay rabaan ay sheegtaan, waa ku guulaysan wey. Maya, ismaana hor fadhiisan. Sidii markii hore barnaamijka waxaa garwadeen ka ahaa dowladda federaalka, wasiiro kamida oo hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, iyagaa ka ahaa garwadeen, annagana iyagaa casuumay, iyagaa casuumay. Annagu dee mar walbaba iyaga heegan aanu ahayn, diyaarna waanu ahayn, laakiin nasiib darro waxay ku guulaysan waayeen iyaga inay ku soo dabaadaan in maaragtay ay nabadda ka qayb qaataan oo wixii heshiiska loo baahan yahay galaan, way ku guulaysan waayeen. Marka weliba madaxda ugu sarreysa qarankana aad ay lagu lahayd arrintaas oo hadda saa loola socoto. Absolutely, wasiirka arrimaha gudaha isaga waxa iyo wasiiradii la socday waxay ka baxeen shaqada wiil ka hor, ay yidhahdeen annagu waa shaqada waa wadi weynay. Marka dambeeyey ra'iisul wasaarahana kumuusan guulaysan wax natiijada soo saaro.
Waan gartay. Dowladda qudheeda wasiirada loo xil saaray baa arrintan gacan ka taagtay miya in wadahadalada la sii ambaqaado?
Exactly, ha, iyaga waa arrintaas uma isa suura gelin markaas.
Waan gartay. Marka hadda sidee laga yeelayaa in ilaa marka horeba Muqdisho waxaad u timaaday in wadahadal aad gashaan oo maamulka halkaasa la wada mideeyo, doorashaduna ay ka qayb qaataan?
Maya, sida la yeelaya waxaa la yeelayaa dee annagu shaqadeedaan wadanaynaa, doorashadii ayaan u diyaar garoobayna inay dhacdo bisha 30-keeda.